Gabadhan qaab aan u janaaseyno ama aan u dhaqno, aan u karfano, hadhowna aan u duugno waa la'nahay, dhahday. In gabadhan ee u dhimatayba si qaab darro badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaanteena Ilaahay waxaan ka baryaa marka hore inuu khaatumada noo wanaajiyo. Maxaa yeelay khaatumada lama helo. Inuu Ilaahay khaatumadaada xusnul khaatumo kaa dhigo wax la helo ama wax la heli karo maba ahan. Qur-aanka xataa markaa fiiriso, laba aayad bisaa arkaysaa: ilaa ixsaanan wa tawfiiqa iyo wamaa tawfiiqi ilaa billaah, labadaas bis. Sidaas darteed Ilaahay waxaan ka baryaynaa khaatumada inuu Ilaahay noo wanaajiyo. Qisadan waa yar xanuun badan tahay, laakiinse anaga waxaa noogu sugan cibro inaan ku cibro qaadano aa noogu sugan, qalbigeennana khaflada ku jirto inaan ka saarno. Shiiqa janaasada qaabilsanaayaa lasoo wacay, waxaana soo wacayo ama waxaa soo wacayso dumar oo qaabilsan dumarka dhaqideeda. Marka waxayna u soo wacayso waa amar jiro darteeda. Waxayna dhahday: "Shiiqow, inaan noo imaadid aan rabnaa." Markaasoo wuxuu dhahay: "Walaal, telefoon kale igu sheeg, maxaa jiro, waxse wax u jiraan aan iga caawiya." Markaase waxay dhahday: "Gabadhan qaab aan u janaaseyno ama aan u dhaqno, aan u karfano, hadhowna aan u duugno waa la'nahay," dhahday. "Ee bal noo imaaw, hal mar noo imaaw." Sheekhiyaa imaaday, islaantiyaa la hadashay oo dhahday: "Sheekhow, waxaan aragnay saan iyo saan iyo saan oo ah in gabadhan ee u dhimatayba si qaab darro badan. Gabadhan gacmaheeda waa la toosila'ayaa, lugaheedana waa la toosila'ayaa. Lugaheeda saasay ugu wada taagan yihiin, farahay ku taagan tahay. Gacmihii midbaba sinta ee haysataa, midna qoor gacanta koray jirtaa. Saasayba ku dhimatayba. Haddii la rabo in la toosiyo, waa la toosi waaye. Waxay ka baqeen marka in intii ay la xarbinayaan inay yacni marxuumkaas dhinto, meydka in gacan oo ka jabo ama lug oo ka jabo. Waana isku xukun. Haddaa qof meyd ah oo wax aad ka jebiso oo lafiis aad jebiso, waxay la mid tahay asoo nool inaa ka jebisay. Maadaama gabadhan la karfani waaye, lana dhaqi waaye, lana duugi waaye, waxaa lagu qasbanaaday reerkeeda in la raadiyo. Reerkeedaa loo tagay: "War, gabadhan maxay qaban jirto camal ah? Gabadhan aroosay ahayd, hal habeene arooskeeda ka dhiman yahay. Masraxaas yar oo lagu ciyaaro ee ku ciyaareysay, wiil walaalkeeda ka yaraaye waxay dhahday, lacag yar inta siisay, waxay dhahday: 'Heeso oo noocaasi noocaas ah aa u baahanahay, iisoo qaad, ii keen, iisoo shub.' Heesiyaa loo keenay, iyadoo dheeleysay aa malakul mowdka u imaaday, naftana ka siibay. Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Sidaasay ku dhimatay. Waa la dhaqi la'yahay, iyadoo u taalo qaab inay dheelaysoo kalena u taalaa, waana la karfanaa, sidaasaa lagu karfanaa, sidaasaana lagu duugaa. Maalinta qiyaamahana sidaasay kusoo baxaysaa iyadoo heesayso. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahay oo khaatumadeenna wanaaji, Ilaahay oo khaatumadeenna wanaaji.
Qiso yar oo kooban ayaan ku siiyey. Nin baa jiray hanti badan Ilaahay uu siiyey iyo xoolo badan uu Ilaahay uu siiyey, laakiin ninkaasi qoys ma leh, awlaadna ma leh. Ninkaasi keligii ayuu noolaa. Waxa uu garanayay ninkaasi maalku inuuna qiimo badan una lahayn, inuuna wax waaraya inuuna ahayn. Waxa uu goostay maalin maalimaha ka mida inuu shaqaalihiisa oo dhan u yeedho, uu casho ugu yeedho. Cashadii markii ay cuneen kadib, wuxuu soo saaray laba kiish buu soo saaray. Wuxuu yidhi: "Kanna waa Qur'aan, kanna lacag baa ku jirta, lacag aada u badan ayaa ku jirta." Way arkayaan. Waxa uu yidhi: "Kala doorta."
Kee doonaysaa? Mid walba kou doonayo ha qaato. Wuxuu ka bilaabay kii waardiyaha ahaa ee wax ilaalinayey ayuu ka bilaabay. Waxa uu yidhi, labadaa keed qaadani, keed doorani? Wuxuu ku jawaabay xaariskii, ma sii raadin, kama fikirin, isla wakhtigiiba waxa uu yidhi, wallaahi kitaabka qur'aankan qaadan lahaa, laakiin akhrinta ma aqaan, maan baran, sidaa awgeed lacagtaan u baahanahay, lacagta ayaan qaadanayaa. Joogse buu yidhi xaggaa. Kii labaad buu u yeedhay, wuxuu ahaa fallaaxii beerta u qodayey ayuu ahaa, beerqodihii. Kiina waxa uu ku yidhi, labadan mid dooro. Kii waxa uu yidhi, lacagtaan dooranayaa, lacagta waxaan u dooranayaa haweenaydayda xanuunsanaysa, lacag baan u baahanahay, sidaa awgeed waxa aan doonaya anuu lacagtaasi ayaan qaadanaya, oon u aad iyo aada ugu baahanahay. Adigana xaggaa joogsa buu yidhi. Kii saddexaad ba u yeedho, waa dabaakhii cuntada u samaynayay. Waxa uu ku yidhi, adiguna labadaa mid dooro, ma kitaabka qur'aanka ah mise lacagtaasi? Waa lacag badan. Waxa uu yidhi kii dabaakha ahaa, anigu akhrinta waan jecelahay, laakiin wakhtiba ma helayo aan kitaabka qur'aanka akhriyo, mar walba cuntaan samaynaya, sidaa awgeed lacagta ayaan qaadanaya, kitaabka qur'aanka ma qaadanayo. Wuxuu u yeedhay wiil yar oo adhiga u eegayey ayuu u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, adiguna wax dooro. Wiilkaa yari dharkiisu way googo'an yihiin, kaba fiican ma haysto, waa iska dhibaataysan yahay, hooyadiina way iska dhibaataysantay. Kii yaraa isla wakhtigiiba waxa uu yidhi, anigu waxaan qaadanayaa kitaabka qur'aanka. Maxaad u qaadanaysaa? Waxa uu yidhi, hooyaday baa igu rabbaysay, igu barbaarisay, igu korisay inaan kitaabka qur'aanka aan weyneeyo, wax walba waan heli. Markaa hadalkaa Ilaahay haddaan helo, wax walba waan helay, wax iga maqan male. Adduun muxuu sheegi, lacag maxay sheegi? Hooyaday taasay bartay. Waxa uu ku yidhi, kaale haddaba, kala waa kan kitaabkii qur'aankii, kitaabkaasaad dooratay adigu, kala fur kitaabkii qur'aanka. Wiilkii yaraa markuu furay, laba gal ayuu ka helay ama laba daraf ayuu ka helay oo wax ku jiraan. Labadiibuu furay, kala fur buu yidhi. Mid wuxuu ka helay lacagtan uu boqorku meesha soo dhigay ama ninku uu soo dhigay 10 laabkeed baa ku jira. Warqadda labaadna warqad dardaarana ayaa ku qoran, hantidayda oo dhan waxa ay dhaxlaya qofka kitaabkaasi doorta. Waxa uu ku yidhi, hantidayda oo dhan dhaxalkayga adigaa le, adaan kuu qoray. Raggii kale waxa uu ku yidhi, nasiibkiina weeyaan. Ilaahay ayuu mala fiican ka qaatay kitaabkiisa, Ilaahayna ma hoojin, wanaag iyo khayr ayuu helay.